Haddaan weydiiyo wax dambi kuma lihi. Ha weydiin ma leedahay?
Haddaan weydiiyo.
Aniga marka naagta arkay walaalkay iga sawir maba.
Haddaan weydiiyo. Maxaad weydiisay marka?
Waxaan weydiiyey.
Soo adiga og.
Waxaa weydiiyey sababta walaalkay shalay u shukaansaysay oo walaalkana u raacday maxay tahay, maxaa ku kalifay?
Okay, waxaad og tahay miyaad weydiinaysaa?
Damiirkaa ma dhintay?
Ma waxa aad og tahay oo aad ka warhaysid oo dee si walba aad og tahay miyaad weydiinaysaa?
Kulle ani waxaan yeeli lahayn bay yeeshay inuu weydiiyo qasab daruuri waayo. Haye caruusada warisihe fiican hataa.
Haa dumaash, see tahay? Xaaladaada maxaa haysaa?
Haye.
Ma quraacatay dumaash?
Ma quraacad.
Haa.
Waxaa la yaabana mataqaanaa sida deg dega guurka uga ogolaatay walaalkay. Mid kale walaalkay guurka waxaa la sameynaysa jacaylka la jiraysa been ma kahay. Mid kale 2 sano 2 bilood ma mootanayn be see guurka deg dega u ogolaatay walaalkiis kala guursatay mirkaas mirka kaa dhintay.
Maxaad ka hadlay dumaash?
Anaa soo ku Talyaani kuma hadlaaye sababta walaaladooda wiil walaalaha midna uga tagtay oo isagoo duugan xataa war lagama hayo inuu dhintay inuu nool yahay. Hadduu beri soo hadlo maxaa samayn doontaa? Maxaa dhihi doontaa?
Su-aashan anina ay weydiisid maba ahaynba, waayo arrinkan waalidkaa weydiin, hooyada maxaa weydiin weyda?
Yaa weydiiyey markaa? Qofka damiirka ka dhintay waa adiga oo labada wiil walaalada madax iska qaraacaya.
Hooyo maxaad u weydiin weyda? Hooyo maxaa degdegaan gabadha u keentay, maxaa u dhihi weysa? Hooyadaa waa ku qanacsaneyd oo dhahday wiilkayga dila waaye, gabadhan wiilkayga guursanayay. Midda labaad, adiga waxaas maxaad uga hadlaysaa? Dumaashaday baa tahay, ixtiraam baad igu leedahay, maxaa qaladka?
Ixtiraamka shalay sii weysa oo labada wiil walaaladeeda ka sii weysa aniga kama helaayo, ma fahanti? Dumaashina hay dhihin. Guriga waxaa u joogta khalada u joogta gurigan walaalkay oo inuu anigana dawaa ka dhashay guriga, aniga waa ka dhashay daada lagu qabo saddexa ku keentay, laakiin aniga for my life inta nolosha iga dhiman taagnaana waa guriga hooyadii kusoo barbaro ku koray, ma fahanti?
Waxaas iska dhaaf abaa, ma fahanti? Gurigan anaa laygu qabaa, qalad ma jooge. Hadda caruusa baabdalahayd, maxaa isbedelay? Haye haye haye. Saddexdaas taad ku dhalatay anaa hadda kaaga xaq laygu qabo.
Laakiin hadduu walaalkay beri soo istaago, beri hadduu soo istaago maxaad ku hadlaysaa? Maxaad dhihi?
Muy qabin, xarigii ma haynin, xarig ma ii haynin.
Bis danaysataa tahay bis dhaa.
Dadka dhintaaba maxaan kuu sheegay, la dumaalaa laga taga. Aniga xarig baba iima haynin, ma fahantay? Ninkan waa isjukaansan jirnay, waa isjeclayn, waa la waayay, waan guursaday. Ma ka xuntaa?
Kadibna saa wax umaana mid kale walaalkaani walaalkay aniga guursan lahaa.
Kadibna waa guursaday. Haddii bese marka waxaa iska dhaafoo lolaala jikada kala quraaco, waxaa sheeko aan ku oolin inaad ka hadashid maba ahaba, ma fahantay? Adi maba kuu taalo.
War cidyaha goostaa ku dha ilaa maalinta imaada ilaa hadda soo u fikiraayo qofta maxaa ka siiya, ma dhiman baa, ma waalan tahay, ma sirxan tahay, mala taagan tahay,
Intaanay ku dhar leegyihiin goorma goostay cidiya goostay? Intaanay ku dhar leegyihiin cidiyahaad goostay aawo.
mala af Soomaaliya saa u aqaan aqoonin.
Haye,
Macnaha cidyahan goostay, cidyahan goostay maaha ee waa yaabana, waa makaagana yaab yaa makaa ku maqanahay. Waayo walaalkay oo 2 bilood mootan maqan bista xaasaa ku guurstay walaalkiis.
maxaa kaa yaabiyey? 10 beri igama maqnaadin ee keentuu nool yahay, 10 days igama maqnaadin, ma fahantay?
Walaal macaan ala armaada walaalkaada dishay, walaalkay armaada dishay.
5 beri haddaan dilay, war haddaan dilay maba jeclaadeenba, ma fahantay? Intaasoo berina uma murgeen, intaasoo barina uma rafaadeen, ma garata?
Maxaa jacaylka jacaylku jacaylka sheegaysa aawa? Jacaylka sheegaysa aawa?
Jacaylka baa haddii aan qofka war kuwa saddex caruura, afar caruura, shan caruura isku dhalaa intay kala tagaan kala samra, ma fahantay?
War jacayl soddon lii jiray jacayl ma dhammaado 2 sano, 3 sano, 4 sano la isu.
Ninka jacayl basaaba naga dhexeeyey.
Marka walaalkiis soo noqonay, walaalkiisa guursanay, familkiisa ka dhaawaa soo dhexgelay.
Walaalkiisaa dhahday walaalaad ka hadlaysaaye, dhegeyso, maxuu sheegay?
Mida kale walaalkay walaalka guriga kama dhex aragtid miya?
Adi maxaa ku gubaya? Maxaa ku gubaya? Maxaa ku haya maanta? Maxaa ku kar
Dumar daraa la yaabana dumarro ay gubaysaani.
waxaas iskaga baxday? Waxaan dantaada ahayn dalaq lama dhaho, ma fahantay?
Walla adiga waxaan umalaynaa wada khaldana ku socotaa. Mida kale anagoo kaashikiyo inaan walaalka adiga kuu maqay umaleyaani.
Ani waa ila saxan tahay,
Waayo walaalkay weligay meel laguma aadin, meel mu aadi jirin, taariib iyo magafiyo waxaas ma jeclayn.
muxuu maqan yahay?
Intuu aadi karaa walaalkaani ya
Idinkaa meel u diray midhaa, idinkaa midhaa koona gashtay, koona midhaa idinku jiraa midhaa, mar dambe inii soo bixi doonaa.
kolle wax jira cakaara imanaya, ma fahanti?
Diyaar waa gacmaha isqabso walaale,
Laakiin anigu waa kaashikiyo qof yahay gurigeena gooro ay noqoto waa ka bixi doontaa.
diyaar ma anigaa meel aan u socdo ma laha, meel aan u socdo ma jiro, saan usoo galaan ugu jiraya labadeennana adaaba ku fudud maanta, anaaba deganba.
Aa damiir daraa kusoo gashay dadawaaye, damiir daraa kusoo gashay, duqnimo kusoo gashay. Anigu kule raxma ahaanteeda maba yeeli lahayn bo wiil walaalkiis ina walaalkiis iska raaco.
Wax walba waa calaf inaadeer, ma fahanteen? Jacaylkan lagu sheegayana calafkaa ka weyn. Meeqa qof oo isjeclaaba calaf kala kaxeeyey.
Ayaga waa arkayna calafkaas.
Naagtu buuq badana. Mami, haye, seeta xaaladan maxaa waa?
Saan waa fiicanahay horsita. Khayr Allah.
Jiifkaa ku dahday maanta,
Ya ha hadda waxaa waaye sukac madaxa xanuunaniyo.
quraac iyo shaah iyo fadhiga kugu diyaariyey, soo kacay.
Hadda may haddaa soo kici rabaa, waa isdiyaariyo waa xataa telefonka.
Midda labaysa mami, hadda waxaa moogtahay gabadha baya saakis arag fadhiga igu timi, anoo fadhiga telefoonka iska daawanaya.
Raxmo.
Raxmo.
Maasha Allah.
Gabadhi waxayba ila soo gashayba qaylo iyo muran iyo waxaanan ka filanaynin maanta.
Qayle iyo muran ah.
Moogtahay aniga waxaan reer deganaanahay, si kasta inaan jacayl iskugu sugan ku dhameeye dad maanta yani isku faraxsan oo iska degan, inkastoo inaan jacayl isku raacin oo dee duco waalid isku raacnay, ma fahantay?
Qayle iyo muran mise?
Oo duco waalid isku galay.
Sax sax.
Waxayba taagan tahay walaalkay oo 2 bilood mootan see walaalkayga kale ugu bedelatay ugu guursatay bayba igu haystaaba.
Mootan.
Walaalkay maaduu Maadu kugu maqan yahay? Ma walaalkii maadaa dilay? Maxaa sababta uu walaalkii kale aad u guursatay isagoo 2 bilood bas maqan? Maxaa la dhahaa saaka dhan meeshaan muran la fadhiisa walaashaha? Soo qalad maa waxaas?
Way qaldan tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay, 100% way qaldan tahay. Aniguna walaalkeed un baan ahay. Maxaa la yidhahdaa dee anigu naftirkeenna aniga adigana jacayl iskuma guursanin.
Labadiina marka horaaba wax idinka dhexeeyeen. Qof 2 bilood bas maqan, see markiiba labadiina isku guursateen? Ma marka hore wax labadiina idinka dhexeeyeen?
Oo Raxmo, maxaa ka qaldan?
Saaka dhan waa waan yaabanay, maskaxda dhan baaba maxaan ku sheegaa, waxtaa wixii aan karinaya waan garan waayay wallahi, madaxa dhan baa buuq bay igu furtayba.
Way qaldan tahay Raxmo, Raxmo way qaldan tahay inay sidaas kula hadasho. Kama aadan istaahilin inay sidaas kugula hadasho, kamana mudnid inay sidaas kugula hadasho. Shalay haddaad adigu walaalkeed aad maxaa la yidhahdaa aad isshukaansanaysiin oo dee aad nolol wadaagtiin, maxaa la yidhahdaa haddana maanta waxaa waaye dee walaalkeed unbaa ku qaba.
May nolol ma baanaan wadaagin, waa issukaansanay, ma fahamta?
Walaa nolol waa aad wadaagteen dee, maxaa la yidhahdaa waxaa ka wadaa dee marka haddii marba xiriir ha
Haa, dad saddex isku keentaaba kala tagaba oo duurkaas kala mara, laakiin waan ka filan waay, waxay igu noqotay filan waa inay maanta yani inta ii timaado yaab.
waa kaa raaligelinaya, waa kaa raaligelinaya 100%, 114 ku raali noqo. Anaa kaa raaligelinaya inay sidaasi kugula hadashana kama mudnid, ma fahantay? Ma aqaano dee waxaas kugula hadasho sidaasna qalad waa. Waxyaabahaas oo kale inay kugu soo hadal qaado ama ay kaala hadasho. Aniga adigii shalay waalid baa waxaa waaye arrinkeenna watay, waalid baan ducadiisa qaadanay. Dee kulley iyo kulleyba dee wax qalad kale inaan sameyno uma malaynaya aniga.
Maba ahaba qalad, maba jiraba, waayo maanta waxa inaga isku keenkeenay waalid buu ahaa, waxa arrinkeena ku jiray waalid buu ahaa, wixii isku keenkeenay ducay ahayd oo waalidka baa ducay iyo habaar kala doorta. Annagana intaan habaar qaadan lahayn, waalid baa waalidka ducaysan qaadanay.
Si fiican,
Midda labayse meel calaf ka jiro sina layskuma waayo. Labada qof haddii calaf isku leeyihiin isma weynayaan, haddii dad kale iswateen iyo haddii dad kale isla socdeen, labada calaf isku le unbaa isguursanaya.
si fiican, si fiican,
Marka in hadalkaan aad kala hadashid oo waxay ka waday iyo maxaan ku meel ka saartid baa
si fiican. Maya, anaa kala hadlaaya, anaa kala hadlaaya. Waxaasoo kalena dambe kuulama hor imanayso, kuulamana maxaa la yidhahdaa dee soo hor fadhiisanayso. Qalad weeyaan.
diyaar waa adiga.
Adoo jawigaaga kale sidee tahay kala xaaladaada?
Wallahi waa fiican, maasha Allah, alxamdulilah.
Haye, hooyo iyo ka waran iyo xaafadii iyo ka waran see leeyahay?
Wallahi maasha Allah, waa fiican yihiin, cidi dhib ma jiro, xaafaddu iska fiican yihiin, maasha Allah.
Haye, haye.
Intaas uun baan kuu sheegi rabay oo igu soo kacbay saaka, wax kale ma jiraan oo dhiba.
Maya, way qaldan tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay, 100% way qaldan tahay. Anaa la hadlaayo, ma fahantay?
Haye, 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 adigana soo kaco quraaco.
Anaa la hadlaayo insha Allah.
Maxaan kuu sheegay, meesha intaa iska fadhin lahayd fadhiga imo, waa fadhiga iska fadhiiso, kaale iska quraaco.
Ha, haye, haye.
Haye,
Midda kale guriga waa la qabsata soo ma?
maasha Allah, waan la qabsaday, alxamdulilah, dhib ma jiro.
Maasha Allah. Guriga gurigaaga waa ah, ismartiyeenin.
May, marti ma jira, diyaar waaye. Haye, haye.
Raxo
Bo.
yor kheyraa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Maxaa la yidhahdaa, maxaa haysaa buuqani kheyraad?
Buuqa yasdigaale
Gabadha dumaashidaa maxaa ka rabtaa aad sidaasi qaldan aad ula hadlaysaa?
yaa dumaasho waxaa kartaa oo duruub waxay bilowday inay isku hor keento, isku keento keen ee bilow.
Ha, sidaasi qaldan.
Oo maxaan ku yidhi?
Oo maxaan isu keendiraysaa? Adus maadan saakay la hadlin?
Maxaan ku yidhi? Waxaan kula hadlay wixii jira u sheegay.
Maxaa jira u sheegtay?
Wa adi maxay ku tiri naagta?
Raxmo, saas ma ku saxan tahay?
Midda kale
Maxaa adigoo afaarahaasi ku geliyey?
maxaan u saxnaan waay
Shalay walaalkay aad la sheekeysanaysay, maantana walaalkay kalaad soo guursatay, may kula fiican tahay?
walaal?
Maxaa jira?
Runta biyo kama dhibcaan, ma fahanti? Runta waa muhiimadda.
Maxaa runa? Maxaa runa?
Shalay walaalkiina jeclayd oo ishkuwaansanaysa oo noo keenay oo noo baray, ma fahanti? Haddaan weydiiyo wax dambi kuma lihi. Ha weydiin ma leedahay.
Haddaan weydiiyey, haddaan weydiiyey, maxaad weydiisay marka?
Ani marka naagta arkay walaalka iga sawir maba. Waxaan weydiiyey, waxaa weydiiyey sababta walaalkay shalay u shukaansaysay oo walaalkana u raacday maxay tahay, maxaa ku kalifay?
Soo adiga og. Okay, waxaad og tahay miyaad weydiinaysaa?
Damiirkaaga ma dhintay?
Ma waxa aad og tahay oo aad ka warhaysid oo dee si walba aad og tahay miyaad weydiinaysaa?
Kulle ani waxaan yeeli lahayn bay yeeshay. Inuu weydiiyo waa qasab daruuri waay.
Waxaa og tahay see ku weydiinay?
Haye, idil he naagta kusoo buuxisay, kusoo dhaamisay oo shalay baratay, idil.
Maxaa kuu dilaa? War shalay maxaa la yidhahdaa ma duco waale inaan ku guursano waad arkaysay, maxaa kaa qaldan marka?
Mida kale duca waalidka ku guursatay oo duca waalid isku qaadateen, naagta ma shalay ma heshiis hayde? Shalay isku hore isku taqaani.
May, iskumaanan aqoon. Haye, maxaa kale?
Haye, kadibna?
Kadibna maxaa la yidhahdaa soniyo og hooyo inay far duca far habaar igu tiri walaalay. Mida kale, okay, su'aal kale, su'aal kale.
War ani far habaar iyo far ducaa ma diidani, laakiin shalay wixii yaalla ani ka hadlaya.
Okay, su'aal kale ku weydiiyo.
Anu ducay habaar diiday si guurkeeda diidan ani iweydii.
Maya, su'aal kale ku weydiiyo. Shalay annaga walaalkeen muu qabay? Meher maa u xiran?
Damaya saa shalay bar uskuwaansanaya oo isjeclaayeen, xiriir ka dhexeey.
Meher maa shalay ugu xirnaa? Midda kale, anu maana walaalkaa ahayn?
Meherka maxaa
Anu walaalkaa mihi?
dawaalka taana?
Shalay hadduu walaalkaa maxaa la yidhahdaa uu dee xiriir la waday uusan guursanin, uu maanta walaalkaa guursaday, maxaa farqiga u dhexeeya?
Faqri waxa u dhexeeyo ninka shalay ku bartay ee walaalkay ahaa ayaan ka dhex arkayaa.
Hay,
Walaalkay oo maqan oo 2 bilood maqan oo raggii ruux ilmo dhintay ma nool yahay war laga haynin, naagtuu shukaansanayay oo qabay uu noo keenay guursan rabay baan hor taagan.
anu maxaan ahay marka? Naa, anu maxaan ahay marka? Anu maxaan ahay marka?
Walaalkay tahay.
Ya.
Yaa qaba gabadha?
Mid kale waa ceeb, laba nin oo walaalaha naa hal naaga soo martay ceeb. Maxaas?
Maya, Fiiri, wax ma kuu sheega ani? Wax ma kuu sheega gabare? Guuxaaga ka dheeraynay.
Dad wax la isweydiinaya guriga oo la iscunaayo.
Wax aa weydiin kartid mala, hadda kuu sheegaa bani.
Ayadoo safan tahay.
Wax aa weydiin kartid mala, hadda kuu sheegaa. Ma maqli ani? Kibir iyo baqbaq ma rabaani.
Wallahi Kurayso wallahi.
Qaylo ma rabaan. Qaylo-
Maanta sas waa arkay booskiisa tu taagnaa lahaa, sas ma dhihi lahayn. Naag igama raaci lahayn.
Qaylo anu Qaylo ma raba aniga. Walaalkay iyo walaalkaa iyo Anuma adeerkaa waayo marka.
War meesha saaxiib meesha iga taagantay. Meesha iga taagantay tustay. Ani marnaba kama filinayna naag oo shalay soo gashay guriga ana iga raacayso oo igu hajabayso.
Dulmiga ma dulmi kuguma raacayo. Maxaa kale?
Dulmi sheegay maxay tahay?
Dulmi waayo. Sorry, dulmi waayo.
Maxaa ku dulmi marka waaye? Ma dilay?
Dulmi waayo. Maxaa ku geliyay adig? Madaa qaba? Madaa shalay ka tagay? Maxaa ku geliyay? Madaa shalay igu daray adig?
Hadda buuq bilowday naagta guriga koraysid.
Fiiri, indhaha ayaana kugu dhufanayaa. Us annagaa nala hadlin. Adu madaa qaba? Madaa kii shalay ka tagata?
Qab guri u korayso guriga.
Kanaa ku qabaa, yaana afka kugu dhufan. Kanaa ku qabaa aniga. Xarunta kuu sheegaa lada mar dambe haddaa la hadishid labadaas ilkaa iskaa dhaafina. Ganaas dhaadheer aa soo taagaysid.
Naagta
Ganaas dhaadheer aa soo taagaysid, saas isku kaa dhaafina. Carwaa kaasi dambe la hadal. Maxaan bilaa idabada saqada.